Lahaa awlaadulfiraashka ugu weyn waa qof culimmada Soomaaliyeed wax ka sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa awlaadulfiraashka ugu weyn weeye. Cabdiraxmaan Baahane maanta dharkaan ka dhigaya, waa dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah laba wasiir, wasiirkii deegaanka ina Faroole iyo waxaa isku jawaabaya wasiirkii warfaafinta baa isku jawaabaya. Waa dowlad xumada laga dhaxlaya Dibiro iyo tiimkiisa. War waxaas leeyahay, maxaa siyaasadda federaalka beerka idinkaga garaacaya? Show dee waa dad noocaasa, nin aan wasiiradiisaba kala ceshan karin baa lagu leeyahay Soomaaliya badbaadinaya. Ayaan dara lixaadkeeda leh. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah canaan iyo dharbaxa aan ku dhufan doono maanta guutada ciidanka xoogga dalka ka mid ah ee la yidhaahdo Khaalid bin Waliid. Dagaalkii ka dhacay Ceeldheer darteed baan iyagana hal iyo labo jeedal aan ku dhufanaya. Fadlan leegto muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada baallaha iga daata videogan hadduu ku soo gaarana allay taqaanaaye. Sheekh Cali Wajiis markuu shalay toole Farmaajo la socday oo uu u fadwoonayey oo in madaxda Badbaado Qaran la weeraro uu lahaa xaq iyo dowladnimo weeye. Ilma adeerayaalow, ma Hawiye qaylinaya aragteen? Maxaa dadka horta gardarada loola doontaa oo akhlaaqxumada loola doontaa oo eedarada loola doontaa oo doqonta Hawiye loo isticmaalaya? Cabdiraxmaan Cashukuur waagii Farmaajo Puntland buu lacag ka qaadan jiray, $35,000 buu Puntland ka qaadan jiray. Maanta $50,000 buu ka qaataa, Dani ka qaataa, keligii kama qaato. Waxaa isaguna $65,000 ka qaata Sheekh Shariif Faysal Cali Waraabe, abaha Hawiyaha ninkaan u bixiyey. Kaas iyo isagu labadaba Puntland bay lacag ka qaataan. Hawiyow, Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, maa labadaa baahana naga qabataan? Labadaa marxuum maa naga qabsataan? Shacabka Soomaaliyeed bay maalin walba hortaagan yihiin. Nabadda Xamar ka jirta ma arkaan, dowladnimada heerka ee maraysa ma arkaan, ciidamada maanta furimaha jooga ee Shabaab la diriraya ma arkaan, culimmadii Shabaab u fadwoonaysay oo dalka wax ka hagaajinaysay oo Sheekh Cali Wajiis ka mid yahay baa loo soo adeegsaday oo la yidhi karbaash. Markaasuu gabay yaroo caata ah iyo wax yaroo caata ah. Hadda haddii la dhaho doorashaa la gelaya, waa ninka ugu cod yar weeye. Waleedha cid ku aaminaysa ma lehe, maa reerkaaga dhinaca ka raacdo. Cabdibaahanow, lacagta Dani ku siinayo waa dhammaanaysaa. Guddiga abaaraha lacag lagugu siin jiray waa dhargi weyday. Gado raashinka la geeyaa cuntay, raashinka Gado la geeyey ninka cunay baa tahay. Soo xisaabtan baa Ra-iisul Wasaare Xamse kugu yiri, waa diiday. Weli waa sii hadlaysaa. Waxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed soo adiga baddooda gatay oo aan ku difidhay. Horta Yacquub Siyaad, ani marar baa isla yaabaa moogta. Waxa aniga maxaa maalin kasta dhiiqo, maalin kasta qof xayawaan ah oo bahdilan baan wadaa, qof aan hore u soconayn oo bahdilan baan maalin kasta wadaa. Umbabaraan noqday dadka badbaadisa, umbabara markuu doon degto ku badbaadinaysa. Waxaan kaloo noqday ii sheeg, waxaanba noqdayba geed liska harsado, nacas kasta oo la cayrsanaya aan halka soo fadhiiso. War ma aqaan aniga, bal wax Cabdiraxmaan Cashukuurkaas bad buu gatay, bad buu gatay laleeyahay, sawirkiisa laga kala cararayo maxkamadda Heeg. Diin rabbulkacba anaa qaaday sawirkiisa, anaa qaaday, waa ka halkaas saaraya. Cabdiraxmaan Cashukuur ka been abuuran maayo anuu sawirkiisa saa u sidaa. Maxaa shalay sawirkaaga kugu sida? Ma lacag baa siin jirta? Ma dhaqaalaa siin jirta? Dhalinyarada baraha bulshada ku jira waxbaa ka sheegaysaa, culimmada waxbaa ka sheegaysaa, la dagaalanka Shabaab waxbaa ka sheegaysaa, dowladda waxbaa ka sheegaysaa, tii hore waxbaa ka sheegaysa. Farmaajo halka abaala u hayo waxa weeye doqonta Hawiyuu dili jiray. Farmaajo halka abaala anugu u hayo, haddii la dhaho Farmaajo wanaagiisa ka sheeke iyo waxqabadkiisa, wanaagga u hayo waxa weeye doqonta Hawiyuu dili jiray. Sida kaasoo kale nacaska ah afku ka garaaci jiray Cabdiraxmaan Baahane. Ma gudbo, ma siyaasadeed weeye. Like raadis, follow raadis, views raadis, waxaan ahayn walaysa u ahayn diin warabbulkacb. Waa ninkii barnaamij dhan intuu soo fadhiistay yidhi dhalinyarada baraha bulshada ku jirta biyo shaqay aadaan, kadib bay soo fadhiistaan, dadkay caayaan. Aduma dadka miyaa amaantaa? Adiga dadka miyaa amaantaa? Aa su-aalku weydiiye. Qofka baarlamaanka hore u sheegay isagaa ugu dheer, isagaan ugu imaan. Lacagta baarlamaanka ma deeqdo, tan Puntland laga siiya ma deeqdo, tuu oo tolkii ka qaato oo miisaaniyadda cayr ay siiyaan ma deeqdo. Cayr baa baasiyo dhoin adeero naga aamus, ma aamusayo de. Waa kaasa idinku aamusiya. 100 jeer baa Habargidir lacag u aruurisay, 100 jeer baa Habargidir lacag u aruurisay. Dowladda Habargidir yaa uga badan? Kow qofkii ugu horreeyay Habargidir la magacaabay isagu ah. Wareeca Cabdibaahanow, culimmada Soomaaliyeed ka dhamo waa kugu soo celinaya awlaadilfiraash. Haddii la yahaa sheeg, waa adiga qof awlaadilfiraash ah.
Annahyi bilmacruufi wayanhaa cala almunkar. Ma Yacquub Siyaad aa usoo jawaabaysaa oo qabtaa? Maxaase shiikhu aad lacag ka dhacsanaysaa oo qabtaa? Ma Farmaajo intuu ku garaacay aad marna leedahay cafis baa iga tahay, marna aad leedahay xaqayaa laga siiya baarlamaanka dhexdiisa? Miyaa u qabtaa, Sheekh Cali Wajiis? Qof aan xishoonayn aa Ilaahay ka baqayn baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka daa. Meeshay dhibtu ka jirto waa deegaankaagii wey, deegaan Hawiye wey. Aan wiil Daarood ahay, deegaankayga waa nabad wey, xaafadaydu nabad wey. Jubbaland, Kismaayo iyo eriyada igu teedsan oo dhan waa nabad wey. Puntland 750 kilomitr oo nabadaan deganahay, canshuurteeda cayrar lagaa siiya. Hadda nin baahan gob maaha. Qof aan dhergeyn, qof aan dhergeyn oo dhergeyn oo dhergeyn aanu kuu maahmaahaya. Nin baa xaaskiisa wuxuu ugu tegey qol madow ugu tegey. Baalkii ma arkeyne, dabadu juqaga sii aa bay tiri. Wuxuu yidhi, "Futoy, yoolku waa kaa sarreeya. Dowladdan meesha u socoto qaaqla adoo kale ah waa ka sarraysaa." Ra-iisul Wasaare Xamse Daacad, laandheeraha ogaadeen iyo wiilkaa Wacaysle Soomaaliyiinta u qabteen, adna umaada qabateen, kuwa maanta leefleefaysana uma qabateen. Qof qodobka asagana halkaas uga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa dagaalkii Ceeldheer. Shalay waa ka cudurdaartay dagaalkii Ceeldheer ka dhacay baa waxay idin dul istaagaya. Horta afar jiha nimankaa laga soo weeraray. Laba jiho waxaa degan ciidanka Gorgor, jihana waxaa degan ciidanka Khaalid bin Waliid, jihana waxaa degan Macwuuslada Wacayslaa degan. Adigu haddii qiyaastii 2500 oo ciidan ah baa degan oo isugu jira Macwuusley qaran, Macwuusley qaran la dagaalanka Shabaab wax badan ka geystay, iyo nimankan Gorgor iyo oo dowladda iyo oo laba urur ah oo Gorgora iyo ururka Khaalid bin Waliid. Ururkan marka Khaalid bin Waliid qaybtuu isagu ka deganaa afar jiha laga soo weeraray, baabuur qaraxyaa baa lagu garaacay. Meesha keliya la jabsaday, maxaabiis laga qabsaday, waa ururka Khaalid bin Waliid. Baraha bulshada waxaan ku arkay dhalinyaro Khaalid bin Waliid oo le nalama soo jabsan. War idinkaa lasoo jabsado, baabuurta leeda ka qaatay oo ay Shabaabku idinka qaateen baa Gorgor idinkaga soo reebeen oo Macuusleydi Wacaysle idinkaga soo reebeen. Maxaa idinka iyo Gorgor maxaa kala tihiin? Adiga iyo Gorgor, haddii Gorgor wax la yeelo oo Khawaarij wax yeesho, iyo haddii adigaas hore wax lagu yeelo, maxaabiis lagaa qaatay oo shan gaari lagaa gubay oo baabuurtii lagaa jiitay laguu soo celiyey, miyaa weli sii hadlaya? Af nool bahday. Marka halka waxaan ka cambaareynayaa saraakiisha hogaamisa ciidanka la dhoo Khaalid bin Waliid. Waxaan leeyahay wiilasha ciidanka iyo taleefanada wata ee intay meel soo istaagaan Gorgor wax ka sheegaya, waryaa, Gorgor wiilasha la dhaho waa akademi weeye. Turkay ba wax lagu soo baray intooda badan, inta dambana haddana waa ciidanka Serbia wax lagu soo tababaray wey. Koorsooyin dibaddaa bay qabaan. Waa ciidanka koowaad waa Danab, ciidanka labaad ee la dagaalanka Shabaab ay ka baqaan weeye, oo halkaa markuu maraya askariga Gorgorka ay ka baqaan. Ma askari Gorgor ahaa ka dhuumo, askari Gorgor miyaa naftaada kala carar, askari Gorgor miyaa ha u dhowaan. Ma jirto furin ay isku heleen Shabaab iyo Gorgor. Xataa mid kale aan kugu daraya, wiilka Khaalid bin Waliid uu kaaga qadiyad fiican yahay askariga Gorgorka ah. Askariga Gorgorka ah markay Shabaabku qabtaan, miinadiisu bugaanjada ka jaraa, waa isku qarxiya. Waa ninka keliya, waa lama sheego dee, dowladdu ma sheegto, laakiin anu qarin maayo ano Yacquub Siyaada. Xataa waxay sameeyaan gaariga qaraxa ah oo Shabaabku ay soo wataan gaari kale ay ka horgeeyaan. Idinku farsamooyinka ma samaysaan. Marka idinkaa weli caytamaya, laydiin hiiliyey Macawiisleydii Wacaysle, baabuurti kuway baabuurta usoo celinaya sooma tiidin. Macawiisleyda Wacaysle oo nimankii soo idiin soo dhabarjabiyey oo intays ka soo celiyeen, oo markii qaybtooda lagu bilaabay dagaalamay, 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 oo nimankii cagta mariyey, waxaa ku dhimatay shan horjooge oo Al-Shabaab oo hogaamiyaha ku dhintay. Shantaba idinku midna miidaan dilin. Labo waxaa dilay Macawiisleyda Wacayslaa dilay, saddexna ciidanka waxaa dilay Gorgor baa dilay. Hal gaari lagama qabsan dagaalka Ceeldheer ka dhacay loogama qabsan, hal tignika loogama qabsan, ii sheeg, hal askari lagama qabsan, gaari lagama gubin. Dhowr qof waa ka dhimatay, ragna waa ka dhaawacmay. Taa waa xaajo dagaal wey iyo furin cadowoo la joogo. Laakiin adigii laguu soo hiiliya weli sii qaylinaya. Shalay waa kaa laandheeray, laakiin maanta kaa laandheeran maya. Waxaan leeyahay, ku leeyahay, qadiyadaada ha noqoto inaad wiilkaas Gorgor iyo wiilka Macawisleeda isku qadiyad tihiin. Anigana ima soo jabsan baraha bulshada ku warka, waxba videogaaga soo qaadan maayo. Dhammaan ciidamada halkan waan ka cambaareynaya Khaalid bin Waliid. Iyagana ma aha, askariga waa inuu Sideedaba askariga intaan la tababarin waa in la tababaraa taliyaha waxaan hogaamin lahaa, taliyihii waxaan hogaamin lahaa in la tababaro weeye. Ayaan dara marka lixaadkeeda leh inaan arko baraha bulshada ku arko askar Khaalid bin Waliid oo u jawaabaysa askar kale oo Gorgora. Ma Gorgor baa niman loo jawaaba ah? Ma Gorgor baa niman afaarahooda la gala ah? Ma Gorgor baa nimanka ku seexana weeye? Waa nimanka ugu dhimashada badan ilaa iyo intuu hadda halganka socday. Waa nimanka mudan mar walba in darajooyinka loo kordhiye. Waa nimanka mudan in maanta qaranka oo dhan lagu aamine. Hal ciidan baa ka tababar wanaagsan, runtaa la sheegaayo, waa ciidanka Danab weeye. Ciidanka labaad oo shacabka ku seexdaan oo aan shacabka layn oo lagu soo hirto oo meel kasta gala de waa Gorgor weeye. Iyo wiilasha xataa idinka waxay dhaama Haram Cad baa dhaantaa. Wiilasha Haram Cad, Haram Cad iyo Shabaab hadday salaan maanta, wiilka Haram Cadka ah saas intuu boodo Shabaabka intaa ka gooya. Laakiin Khaalid Bani Welidow jooji, yaan mar dambe baraha bulshada ku arag. Anu ma jecli ciidan isaga isku laandheeranaya. Waxaan rabaa guusha Gorgor keentay inay noqoto guushaada. Intaas shacabka Puntland waxay la yaaban yihiin wasiiradii Puntland, sida wasiirka deegaanka Ina Faroole, oo runtii as dhihi karo isagu waaba saxan as dhihi karaa sababtu shaqadii deegaanku haystaa baa waxaa usoo jawaabay wasiirkii warfaafinta usoo jawaabay, oo aad ogtihiin inuu u qaabilsan yahay xukuumadda cayda Koonfur Galbeed cay, Hirshabeel cay, Galmudug cay, dowladda federaalka cay. Haddii SSC baabuur laga qabsado oo laga haysto uma doodi karo isaga iyo kan madaxweyne ku-xigeenka ayaa kac fadhiiso. Waa labada Dhulbaanto ugu liita weeye. Inta dowlad intaan Dhulbaanto nool oo soconaya arkayay, waa labada ugu liita weeye. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka kac fadhiiso iyo kan ii sheeg waxay u qaabilsan yihiin Deni niikada iyo waxay u qaabilsan yihiin Deni cayda dadka la caayay u qaabilsan yihiin. Haddii SSC Khaatumo baabuur laga qabsado uma soo dayn karaan. Haddii Dhulbaante wax ka qaldan yihiin oo gurmad loo rabo uma hadli karaan. Haddii wixii Dhulbaantaha Nugaal ee degan Puntland xukuumadda waxay ku leeyihiin rag u dooni kara ma aha. Marka kanaa u jawaabaya, ina Farool u jawaabaya oo deegaanka ka hadlay. Marka Dani wasiiradiisi deegaanku kala celinaya, nin wasiiradiisi deegaanka kala celinaya waxaa leeyahay Maakhir baa tagtay, Khaatumaa tagtay, war waxaa soo socda aad ogeyn, Bari baa tegaysa oo Mudug baa socota oo Nugaal baa socota oo meeshii ninkan gacantiisa ku burburaysa. Waa ujeedaa shacabka Puntland waa yaabaya, wuxuu la yaaban yahay wasiiradii Puntland oo miidiyaas ka caayo, waraaqo isugu jawaabaya, waraaqo saa indhaha isaga gelgelinaya ujeedaan. Marka waa ayaandara lixaadka shacabka Puntland. Waxaan leeyahay wardibira waa idiin sheegay, dowladnimada waa ka aradan yahay, oo akhlaaqda waa ka aradan yahay, oo diinta waa ka aradan yahay, oo waa gaajo socoto weeye. Shacabka Puntland gaajo waxaan uu kusoo kordhiyo male. Haddana waxaa soo baxay waxa la dhaho xasilin oo reer Nugaaleed duulaan ku ah si caasimadda Puntland looga kala qaxo oo Ciise Maxamuud meel cidla ah u soo istaagaan buu ninkaasi ciidan xasilin la dhaho Cabtooy intuu samaystay baa habeenkii oo dhan Garow xabadda ka dhacaysa, bosh bac bac bosh bac. Waxaas leedahay meeshaan xere Cabtooyna lama dhihi karay. Hadda magacaasa waa baxay Garow, xere Cabtooy bay noqoto, waa baxay. Waa yaa magaalada la maalgashan, yaa magaalada ganacsatadu ku shaqaysan, yaan la aaminin, waa waxaasoo dhan weeye. Marka ha la yaabinna wasiirada isku jawaabaya, wasiirahe isku jawaabaya. Waa habartii ii sheeg, waa u mahmaahaya, waxaa ugu mahmaahaya ninbaa isagoo xaaskiisii la jooga oo iska xaaji gudanayay baa dhurwaa wuxuu ka dafay neef ka dafay. Intuu kala baxay buu wuxuu cayrsaday dhurwaagii oo neefkii ka ritay. Habartiina odayga eryanaysaa, leedahay, "Wareebelow, wareebelow, wareebelow, guska geedka," bay leedahay. Marka Dani wixiisu waa kursiga, waa kursiga Xasan Sheikh, Xasan Sheikh waxaan ahayn oo uu ku dhegan yahay ma jirto. Aqoon male, xirfad ma hayo, ma hayo, ii sheeg arrin kale ma hayo. Waa ayaan dar lixaadkeeda. Marka shacabka Puntland waxaan leeyahay Ilaahay faraj khayr qabaa idin furo. Haddana waxaa bilaabatay qofkii hadlaba Xasan Sheekh Maxamuud baa wata. War Xasan wasiirka arrimaha gudaha oo Ciise Maxamuud muxuu tari karaa hadda? Ma nin Warsangeliyuu dili karaa? Ma nin Dhulbaantaa uu dili karaa? Ma nin Cali Salaan uu dili karaa? Ma nin Cumar Maxamuud uu dili karaa? Ma nin Leelkasaa uu soo dili karaa? Muxuu u qaban karaa? Ii sheeg. Shaqadaas arrimaha gudaha iyo federaaleynta waxaan u qaban kara miyaa jirta? Ilmo Diyaano haa, Xasan Sheekh baa lacag ka qaataan. Waayo ilmo Diyaano qof reer Puntland ay dhibaateeyeen miyaa jirta? Ilaahu malaayiin siiyo, walowsa canshuur Hawiye u siin, lacag Hawiyana uusan Xasan bixinayn. Wiilashan lacagta Maraykan baa siiya, buurahayna duqeeyaan. Xasan baa buuraha duqeeyey. Xasan buuruu kaa duqeeyena ma jirte. Buurahan African Com oo taliskoodu yahay Belidoogle baa duqeeyey. Wiilashaana nimankaasaa lacagta siiya Maraykanka ah.
Dadka reer Puntland intaas waa isla fahansanna. Qofkii hadla markii dhiiggaaga la xalaalaysanaya lagu leeyahay, ha dowladda federaalka, dowladda federaalka lagu leeyahay, dhiiggaaga lagu xalaalaysanaya, wax kale maaha. Qof inaan gumaheeda oo aan dalkaa rajadiisa rabin oo aan dadkiisa runta u sheegi karin oo ani qodobka ay geli karin. Bal maalintii Khaatumo iyo Xasan Sheekh ahayd, Khaatumaa la safnaa. Xasan Sheekh Maxamuud buldaanana baan lahaa, buldaanana, buldaanana waa aniga ku hayay. Bal hay gasho maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland duulaan ku ah, ma iyo muxuu samayn karaa? Ma dadka reer bal awaan wuxuu samayn karaan baaray Xasan Sheekh uu Puntland ku samayn karo baan baaray. Maxamed Maxamuud iyo Ciise Maxamuud isku diri karaa oo leeyahay lacag qaato isdila. Ma ii sheeg, ma bahdiri baa Dhulbaantu isku diri karaa? War meeshaan sidii shalay aan amba u lahaa Farmaajo kii hadlo, Farmaajaa soo diray dowladda federaalka. Waryaa, ani cajalada meel baa iska dhigay. Cajaladaas anoo Yacquub Siyaado waa ka koray, walaalle, waa ka koray. Hawshaas iguma socoto. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii raba inuu hor fadhiisto mashaariicdii Puntland ka xaniban, ninkii raba inuu caalamka uga soo qaado, wax badan baa dowladnimada Soomaaliya ku leenahay. Xamar ha tago, ha iska xaadiriyo. Xasan Sheekh xoolaha wiil leeyahana ma bixiyo. Xoolaha caalamka ee tugsigaas Soomaaliya la siiyo qaybtaada ka doono haddaad dhaqaalo u baahan tahay wey. Haddii kale Soomaaliya Deni isaga inta meesha joogta, isaga iyo inta baha Dhulbaantay meesha la joogta, waa oday baha Dhulbaanta le, odaygaa baha Dhulbaante, isaga iyo inta meesha la joogta madaxtooyada waa ka badan tahay inta waxa meesha yaalla.